Caawa aan isugu nimi ballaarinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, jaaliyadda oo faracyo badan laga sameeyey magaaladan London. Caawana aan u joogno inaanu yagleelno ama caawa la caleemo saaro guddoomiyaha jaaliyadda waaxda East London, loona caleemo saaro Cabdulqaadir Macow.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala xafladan quruxda badan ee soo ajiibay martiqaadka, aad baan ugu mahad celinayaa. Arrinkan aan maanta aan isugu nimid waa arrin Soomaali oo dhan u yaala. East London abaabulkeeda ayaan muddo ka shaqaynaynay in aan mataqaanaa loo sameeyo sida gobollada kale ayagoo isu xilqaameen. In muddo ah ayaa warqaddan aad arkaysiin ilaa muddo bila ayaa beel kasta aan ku dhejinaynay inay dadku kasoo qayb galaan. Marka oo wacyigelin badan ah, habacsanaan badan oo ka muuqata arrinka Soomaaliya darteed aan u sameynaynay, inaad kasoo qayb gasheenna mar labaad waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo ammaan mudan mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyaddan hadda aan joogno muddo aada u fara badan hayeen, ayagana ammaan gooni ay leeyihiin. Ilmo fara badan oo Soomaaliyeed ayay halkan ku hayaan. Waa ka qayb galnay dhowr jeer iyagoo mataqaanaa u sameynaya ilmaha oo ku cayaaraya halkan banooni, oo xilliyada iskuulaadku ay xiran yihiinna waa la socoteen. Ilmaha haddii aan la jihaynin dariiqa ayay imaanayaan. Ayakana mataqaanaa mahad weyn baa u celinaynaa. Arrimaha noocaanana ciddii ka shaqaysa ammaan weyn bay leedahay, waana credit u yaallaa yowm alxisaab aada cuni doontid. Marka anigoo aan ku dheeraanayna waqtiga, mar labaad waa idiin mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa casuumaadana lagu soo casumay inaan kasoo qayb galno xafladan lagu furaayo qayb ka mid ah jaaliyadda oo East London ah. Jaaliyadaha runtii howl weyn ayay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed qaas ahaan. Isku duubnidana wax weyn ayay taraysaa. Waagii hore ma jiri jirin umbrella sidaas oo kale ah, laakiin hadda waxaa la helay hal jaaliyad oo lagu midaysan yahay, branches badanna ka furatay qeybaha kala duwan ee magaalada London. Waan jecel lahay ilaa iyo goboladan inay noo gaaraan si waxtarku uu mid u noqdo, waayo jaaliyadahu waxay ku fiican yihiin sidaan aragnay inay ahaadaan mid isku magaca, markaasay wax qaban karaan. Waayo dowladda laftirkeeda ee Ingiriiska waxay jeceshahay jaaliyad midaysan. Haddaan tusaale usoo qaadano jaaliyadda Irishka oo kale, saddex jeer ay naga badan yihiin, ama Scottishka oo kale saddex jeer, afar jeer ay naga badan yihiin. Haddana waxay leeyihiin hal jaaliyad, laakiin branches ay leeyihiin sidaas oo kale. Waagii hore Soomaalidu sidaa ma ahayn, laakiin hadda waxqabadka saaxiibkay Salaamullah yaad moodaa in wax badan isbedeleen oo ay noqon doonaan mid qeyb walbana branch ku leh oo magaalada ka mid ah, iyadoo hal magac wadata. Taasi waxay ku noqon kartaa meelaha ay warqadaha u qoraan ee wax ka dalbadaanna lagu qiimeyn karaa xitaa. Marka waa mahadsantii, howl badanna waad haysiin oo ay ka mid tahay madadaalida carruurta oo haddii faraha laga qaado aan loo helin meelo ay ku madadaashaan, youth clubska haddaan loo helin noqon kara kuwa faraha ka baxa, sidaan kuwaan aragnoo kale ee aad leedahayba dhaqankoodu maba aha dhaqan islaama. Laakiin haddii lagu haayo youth clubs ay Soomaali maamulaan oo dad muslina joogaan, waa lagu hayn karaa dhaqankooda iyo diintooda. Waana sida keliya carruurta maaragtay ay ku badbaadi karaan waddanka marka la joogo ama Yurub oo dhan, waa sida keliya lagu badbaadin karo. Marka taana waan dhiirigelinaynaa Mr Salaamullah inuu wax ka qabto, clubs badan uu furo, meelo badan ay carruurteena ku madadaashaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay raacaanba dadka aan nagu diinta ahayn ama nagu dhaqanka ahayn, sidaasna ay u noqdaan niman ka baxay dhaqankii iyo diintii maaragtay, ama qaarkood aan aragno maanta aan ka naxno qaabka ay u socdaan iyo sida u dhaqmayaan. Marka Mr Salaamullah waxaan leeyahay dadaalkaaga halkaaga ka wad. Intaad xukunka ama maamulka aad qabatayna wax badan ayaa isbedelay oo ay ka mid tahay midaynta dhammaan jaaliyadahoo dhan. Taana waa waxaan kaaga mahad celinayno. Insha Allah inta kaleete ee kuu dhimanna waad qaban doontaa. Waana jecelnahay qayb walbo London ka mid aan ku aragn meel youth clubs ah ay leeyihiin Soomaalida oo carruurteenu joogaan, ay ku madadaashaan waqtiyada iskuulka ay kasoo baxaan ama waqtiyada weekendska oo kale.
Ama waqtiyada holidayga lagu jiro kale ee waqtiga dheer ah. Marka carruurta gacan ku hayntooda waxay ku xiran tahay meel lagu hayo, meel ku madadaashaan, youth clubska oo loo sameeyo sports, wax walba, qayb diinta, afkooda la baro, xitaa afka laftigiisa dhaqan hayntay ka mid tahay. Aan ku dayno sida dadka Asiaanka oo kale ama Turkida oo kale, clubskooda waxaa looga hadlaa afkooda. Meelaha looga hadlo Soomaalida clubskooda af Ingiriisi, taa laftigeedana dhiirigelin mayso carruurta in la baro qoraalka af Soomaaliga, ku hadalkiisa, iyaga lagu dhiirigeliyo inay ku hadlaan af Soomaali si ay exercise ugu noqoto, ay u bartaan luqadda ay originally ay leeyihiin, mother tongue-gooda.
Qofta haddaad ammaanta ka badiso, dadku waa saluugayaan. Ammaanta lagama badiyo dadka. Salaamullaahi, ammaantaad ka badiseen ka xasiliya, yaan laga badinin. Inuu yahay guddoomiye wax isu goobay oo abaabulkii loo doortay ka shaqeeyey waa muuqataa, waana wixii dhammaayoo looga doortay dad badanoo markaasi rabeen jagada oo asaga loo xushayaa waxay aheeday inuu wax qaban doono, waana qabtay. Inta dhimanna waa la qabanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaan u nimid meesha inaan markhaati ka naqanno ama ka qayb galno ama aan mas'uuliyadda la saaraayo wax ka ogaano ninka la yidhaah Cabdulqaadir Macow. Cabdulqaadir Macow horta inuu inta soo roogsado waa ku fiicnaa laheedoo la arka muuqaalkiisa. Markii haddaan muuqaalkiisaba la aqaanin ma naqaanabe. Haa, Cabdulqaadir Macow waa kan, waa agtaydow rogaa, waa u jeediin, waa mas'uulka oo xilka loo magacaabay wadina doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana waxaananan ka rabaa ballanqaad oo ah inaan la shaqaynayno oon garab istaagayno. Waa lagu ducaystaa farac iyo firaar Allah kuu yeero, macnaha meelo badan inaad ka muuqato waa loo baahan yahay. Jaaliyaddu inay ballaarato oy Ingiriiskoo dhan ku fido oy meelaha muhiimkaa ka muuqato, waxqabadna yeelato, waa waxa loo xiran yahay. Qalimow warkou ka dhawaajinayay oo ahay jaaliyad badanaa ka jira Ingiriiska, waana midaysan yihiin ee ma qaybsana. Muggi hore tababaraan ku jirnayoo waa la qaybsanaay, laakiin hadda tababarkii waa ka baxnay. Waxaan garannay midnimadu inay tahay waxa keliya oo lagu meel gaari karo oo dadka wax tari kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Runtii oday Cali Jarmal maaragtay ayaa hadal maaragtay dhameeyey. Waxaa waye aniga xoogo xusuus gadaal maaragtay ayaan ugu noqonaa iyo muhiimadda ay maaragtay u leedahay community-ga maaragtay. Caawa meeshaan waxaan usu imaan filaa maaragtay dallad weyn oo la sameeyey oo mathalaysa community-yaasha maaragtay badan inay isugu keento. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa raggii maaragtay community-yaasha xilligii ugu dhibka badneed dalkan maaragtay wax ka aasaasay ayaan ka mid ahaa. Waxaan jeclahay wax yar inaan idin xusuusiyo. Marka dalkan markii la soo galay, Soomaalida ay soo gashay, ma jirin wax la yidhahdo maaragtay qaxooti, wax la yidhahdo ma jiri jirin oo dadka la siiyo maaragtay waxaan refujiga. Sababta gaar ahaan weli Soomaalida, waxyaabaha Soomaalida loogu diidi jirin waxaa ka mid ahaan jiray, waxaa la dhihi jiray Soomaalida conventionkii ee 1951-dii iyo sidii loogu talagalay Soomaalida ma buuxi karto. Maxaa yeelay xilligaas waxaa la yidhi Soomaalida 30kii sano u dambeeyeyba dowlad ma aysan ahayn, oo waxay ahaan jireen dad qabaa'il ahoo meel tuulooyin iyo degmo iyo gobollo kala degan. Marka Soomaalida dad isku mid ah waaye, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, laakiin haddana qabaa'il ay u qaybsan yihiin oo mid walba meel gaaray sii degan yihiin. Sidaa darteed ma buuxin karaan kriteeriyada lagu qaato qaxootinimada. Arrintaas markay soo baxday, taas waa garan karnaa, waxay xanibaysay Soomaalida Inay iskuul helaan fiican, inay jaamacad ha aadaan, inay shaqo helaan, lianna ma haystaan sharci maaragtay ay ku shaqaysan karaan. Waxaa dhacday kheyladhaan Soomaalida oo dhan maaragtay oo xilligaas weli xilli aad u xun maaragtay maraysi u kala qaybsanaa qabaa'il iyo maxaan ku yidhahdaa maaragtay waxyaaba kaloo badan maaragtay u kala qaybsanaa. Waa laisugu yeeray, waa laisugu yimid. Dokumentigii arrintaas maaragtay oo xusayay oo Home Office ka soo baxay iyaa waxaa loo midoobay in laga hortago Soomaalida oo aan qabiil lahayn, qeyb kale aan qeyb qeyb aanan kala lahayn. Waa isugu tagtay, waxay ku guuleysatay inay defeat garayso maaragtay dokumentigii ka soo baxay Home Officeka. Marka markaas wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in la kala sii baxbaxay oo meelihii laga yimid oo waxyaabihii xumaa qabiilkaha iyo waxaas maaragtay in loo noqday. Taasna waxay keentay annagoo meeshaan tira aad u xoog badan ah, xuquuq badanna inay halkan noogu maqnaadaan, hadday tahay dhinacii deegaanka, hadday tahay isdhexgalkii dadka, dhexgal macnaha caafimaad qaba maaragtay in la helo, dhaqankii Soomaaliga. Maxaan ku irahdaa maaragtay, maanta waxaan arkaynaa maaragtay dad badan oo dhalinyara maaragtay wax tari lahaa dalka iyo dadkoodiiba maaragtay maanta inay xabsiga ku jiraan maaragtay. Marka sida la codsaday in hadalka la soo yareeyo, caawo kale wax badan ayaa laga dhihi karaa, laakiin waxaan jeclahay in aan walaalkayga Cabdulqaadir maaragtay runtii waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye nin mudan waaye, nin waaye arag oo ka yimid. Aniga maalintan East London maaragtay aan soo gaaray, waxaan arkaya asigoo iskuul dhigaayo, dad wax baraayo maaragtay barbaariye. Marka waxaan filaya inay arrintaasaytay maaragtay gacan weyn ka geysan doonto maaragtay howlihii uu qabanayay. Maanta badi ahaan mashaakilka ma jiro, maxaa la yidhahdaa, sharci waxaas ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay dhaqankeenna, diinteenna, caadadeenna maaragtay in lasoo xoojiyo. Marka Cabdulqaadirna aqoonta yar ee aan aniga u lahayn, waxaan filaa in maaragtay inuu yahay nin maaragtay maxaa la yidhahdaa oo ka bixi doono. Haddii aan usoo noqdo dhinacan maaragtay jaaliyadda iyo nimankan umbrellada, aniga aad iyo aad maaragtay ayaan waxaan idinkula dardaarmi lahaa mashaakilka ugu weyn ina haysta waxay tahay Soomaalida. Adduunkan horumariyo dhan waxay magan u yihiin organisation yaa magan loo yahay. Organizationka hadduu kaa xumaado, wax walba waa kaa xumaaday, wax walbo waa kaa xumaaday. Maxaa yeelay organisation wuxuu u baahan yahay in la koriyo oo la kobciyo, laga shaqeeyo maaragtay si aqoon leh bees looga dhigo. Marka mar walba waxyaabaha wax naga fashilinaya waxaa waaye aqoontaas ayada ah ahmiyad ma siino. Marka waxaan codsanaa maaragtay inaad aad iyo aad u qiimeysaan maaragtay dhinacan organizationka in xoog la saaro. Soomaalida meelahana maaragtay wax ka jiraanne laga faa'iideysto. Communityyaala jira halkan xaafadaha ka furan, inaad soo dhaweysaan maaragtay, aysan noqonin maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay wax la kala suucsuucayo ama la kala jiidjiidanayo.
Salaan kadib, marka ugu horeyso walaalkeen Cabdulqaadir yaan u hambalyeynaynaa mas-uuliyaddan oo culayskeedana leh inaan maanta luquntaan u gelino idhaahdo: "Cabdulqaadirow, adaa dadkeenii zoonadan degan waa ku habboon tahaye, naga oggola." Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu naga oggolaaday. Ogolaasha ka bacdi, Cabdulqaadir wuxuu ahaa markii meeshaan la yimid run ahaantii dugsiyada qur-aanka lagu barto ninkii hogaaminayu ahaa. Dad badan, ilmo badanoo oo baadi ahaa, haddii qur-aankii iyo dugsigii uu ka shaqaynayay ama uu ku boorinayay dadka walaalihiis ah oo isla meesha ay degan yihiin, door weyn ayuu ka qaatay. Waxaan leeyahay haddana doorkii aad qaadatay laba jibaar ayaan leenahay. Marka sidaa as u sheegay Khaalid, waxaad ogtihiin mar walba organisation haddii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in si xoog leh in loo saaro midnimada. Marka waxaan rajaynaynaa howlahan barnaamijkan oo ninkan la yidhaahdo Salaamullaahi wado, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto. Maxaa yeelay haddii la sameeyo meel walba nin mas-uulka ah la helo, waxaa sahlanaanayaa isku imaadka iyo waxaa la heli karaa jaaliyad midaysan oo mid keliya ah oo dalka iyo dadkaba wax u tarta, mustaqbalka Soomaaliyana door ka qaadan karta.
Ayaan leeyahay Cabdulqaadir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inaad hooshii xiilkii lagu saaray inaad ka soo dhalaashid, waana hubnaa Ilaahay idinkiisoo idinkaan yahayn waa ka soo dhalaalaysaa. Waxaanan ku rajaynaynaa guul iyo waxtar.
Guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska UK, ahna guddoomiyaha Mother International Association, Qaali, soo dhawow, Qaali Beerlulo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, islamarkaasna guddoomiyaha Mother International Association. Intii i taqaanaa way i taqaanaa. Waxaa caawa farxad noo ah annaga, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, anoo ku hadlaya magaca Somali Mothers International, waxaa caawa sharaf noo ah in xafladan caleemasaarka ah ee guddoomiyaha East London, islamarkaasna Sheekh Cabdiqaadir, oo marna macalinka meeshaan ah, marna culammadeenna ka mid ah, ayaan xafladiisa u nimid. Mar koobaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, hadday dadku muslimiinta meesha isugu yimaadaan, waxaa waajib ah inaan isku boorino wixii kheyr ah, in aan midnimada isku boorino, iskuna boorino wax alla wixii ajar iyo xasanaad laga helayo. Waxaan caawa isugu nimidna waxay tahay inaan is ogaano, inaan midowno, in macnaha wadankan caawa, wadankan Ingiriiska aan joogno, be-adan aan ku noolnahay oo macnaha waddankeenni ahayn, dalkan saad u egtihiin dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Inaan is ogaano, inaan isweheshanno, inaan waxyaabaha kheyrka isugu yeerno ayuu horta annaga iimkeennu yahay ka jaaliyad ahaan. Marka xigta waxa waaye, annaga jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay, runtii waxyaabo badan oo la qaban karo oo la taaban karo horena loo xusay ayaan qabanay. Sheekh Cabdiqaadir oo guddoomiyaha East London ah, waxyaabahaasaan qabanay. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaan u taagannahay danguud, waxaan u taagannahay annagu inaan waddankan wax alla waxaan rool aan ku leenahay aan ka qaadano. Waan dadaalnaa, inaan wada dadaalno waa waajib, inaan iswacyigelinno waa waajib. Isla markaasna kulligiina waa idiin mahad celinayaa. Sheekh Cabdiqaadirna waxaan leeyahay hambalyo, waanu ku garab taagannahay. Awalba baarowgan dadkaaga waad u shaqaynaysay, dalkaagana waad u shaqaynaysay. Intii inaad labada jibaartana waa waxaa lagu doortay. Markaan sahan badan oo dheer aan samaynayna, qeyraqalqulahaygii meeshaan deganay oo dhan way ku sheegeen inaan nin siciim tahayaa la sheegay. Annagana waa kaaga hambalyaynaynaa, walkamaan ku leenahay, waana kula shaq. Walaalayaalow, saanteenna sucdi Allah isaga dhigo, taladeenna iyo tarabbina Allah iswaafajiyo. Saanteenna aan maanta meeshaan aan ku nimidna, shiiqa naftigiisa fadliga kheyr Allah uga dhigo. Walaalayaalow, baddii ayaan dhoweed wixii ka dhacay iyo da'yartii ubixii ahaay ee future-ka berri ahay halaaga badda ku qabsada waa ogtihiin. Waxaan leenahay magaca jaaliyadda iyo magaca Mothers International labadaba anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay intii dhimata Allahu naxariisto, waalidiintii ubadkaas dhashana muxbadoodii Allaha ka qaboojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan isugu nimid walaalkeen Cabdiqaadir Macow oo aan halkan caawa rabno inaan ku caleemo saarno guddoomiyaha East London oo ah branch ka mid ah jaaliyadda guud ee UK. Waxaan leenahay hambalyo. Kolley kolanka London waxaad moodaa inuu soo buuxsameeyo, kolley wax yar baa ka dhiman, oo guddoomiyihii North London Diini isna meeshuu fadhiyaa, guddoomiyaha South East oo isna meesha nala fadhiya. Waxaan leeyahay dadaal badan baa lasoo galay, intii ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waana ta keliya lagu gaari karo jaaliyaddan UK inay wada shaqayso, aragti midana ka yeelato, wixii carqaladna ay kaga gudubto. Anoon hadalka sii dheeraynay, waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqi yar oon rabo inaan u jeediyo dadka colaadaha ay ku dhex mareen Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay baaqaas ee dad walaalaa weeye in ay joojiyaan xabadda ay isku gumaadayaan. Waxaan leeyahay Soomaali weyn dagaal way ka soo daashay. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa caawa xafladan caleemasaarka gudoomiye Cabdiqaadir Macow, gudoomiyaha East London. Waxaan leeyahay hambalyo caleemasaarkaada, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaalka kale, gudoomiye Diini iyo gudoomiyaha South East iyo gudoomiyaha Northka. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda Salaamullaahi, gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Qaali Beerlula. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay dadaalka aawadiin Allah idinku guuleysiiyo. Waana ku faraxsannaha caaw inaan kasoo qayb galno caleemasaarka. Hambalya ayaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, culumudiinka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And waa wax lagu farxa caawa. Guddoomiyaasha Marwaqaali Xasan Cadow iyo Salaamulaahiba waxay meel dheer iyo meel hooseba u mareen ummadda Soomaaliyeed ayaa wax u qaban kara. Waa wax loo baahan yahay dhalintii qofkii wax bari kara ee soo jiidan kara inay jaaliyaddu ay ka dhigtaan links ay soo jiitaan. Waa midda keliya ee ay ku badbaadi karaan ee ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaadi karto. Waa maskax wanaagsan, waa aqli wanaagsan ay keeneen. Marka waxa waaye jaaliyaddii Soomaaliyeed dhaqaaqdaye tiigso. Jaaliyaddii Soomaaliyeed maanta ay ugu power weyn tahay ee London ka dhisnayd. Borough walbaba haddii ay tiri macallin hadduu yahay iyo hadduu wax qaban karo iyo hadduu aqoon leeyahayba, u soo istaag dadkaaga. Intay gurigiisa ugu tageen, meeshuu joogo ay ugu tageen, waa arrin lagu falxo, waa arrin lagu garab siiyo. Annagana haddaynu nahay Somali Mothers International Association, oolba links aan ku ahayn jaaliyadda, haddana waa ku garab taaganahay maskaxdooda fiyow ee saliimka ah ee meel walba ay la tagayaan. Guddoomiyaha cusub ee laantan loo xil saarana, maanta loo caleema saarayana, waxaan leenahay shaqo looma tilmaamayo, waaba macallin. Ardadii sidaad u soo celin lahayd iyo dhalintiiba howsheeda waa taqaanaa. Haddana waaba laguu sii caleema saaray oo xil waxaa lagu saaray culus. Marka Ilaahay ha kula garab galo, Allahna kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan waco guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed waaxda North London, Maxamed Cali Diini, kusoo dhowow.
Dhammaan wayna salaamay dadka ka soo qayb galay dhammaantiin. Ha ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda diaspora Cabdullaahi iyo dadweynaha oo dhan, dhammaantood way soo dhaweeyey. Haddaan intaa ka gudbo, samaynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee diaspora waa arrin aada muhiim u ah runtii markaa fiirsid, taasoo ah samaynta gobol, macnaha boroughyada kala duwan ee UK ama London. Waxaad moodaa inay keenayso waxa la yidhahdo midnimo. Markii laga sameeyo borough kasta, waxaad moodaa midnimadii in la xoojinayo. Marka taas wax fudud maahan, waa arrin aada u muhiim ah oo Soomaalida maaragta aa moodid inay ku cusub tahay. Waan hambalyaynaynaa hoggaanka jaaliyadda diaspora siday u dadaalayaan, siday u unkayaan, aad baan ugu faraxsannahay. Taasna waa midda aan ku gaari karno guul iyo midnimo. Haddaan ka gudbo, jaaliyaddaanu hadaf weyn ayay leedahay runtii. Baahi badan baa ka jirto oo jaaliyadda u baahan tahay, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto dadka waaweyn, ha noqoto dumarka. Waa baahi weyn, shaqo badan baa loo baahan yahay in la qabto. Marka waxaan leeyahay shaqo badan baa taalle, arrintu ma fududa. Waxaan leeyahay bal arrinta haddii la habeeyo wax badan baa la qaban karaa. Haddaan ka gudbo taas oo usoo gudbo Macow, horta waan ku hambalyeynayaa shaqada culus. It's not easy. Waxaan ku sii faraxsanaa inuu yahay barbaariye. Maantay barbaariye ninka ah wuu yaqaanaa sida society loo hogaamiyo, loo sheegi mayo. Wuxuu hayaa weliba dadkii ugu dhibka badnaa oo ilmo ah. It's not easy. My background, ana lafteyga waxaan ahaa macallin baan soo noqday, maamulaan soo noqday.
Waqti dheer ayaan macallimada ka soo shaqaynaya. Marka waa shaqo aada u culus. Waan u hambalyaynayaa Maco, waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, waana wada shaqaynaynaa insha Allah si isku midnimo ahaana.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Halac oo ah guddoomiyaha West London ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Muraadkaan leenahay Allah noo fududeeyo. Walaalayaal, gabdhaha, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, guddoomiyaasha, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda diaspora UK, kulligiin kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa layna ka rabaa waxqabad, waxaa layna ka rabaa midnimo, waxaa layna ka rabaa inagu horta reer UK haddaan nahay inaan wax isu qabano. Ilmaheenna jeelasha ku jira kow, waa yeelkeenna u baahan. Anuu horta community baan ka shaqeeyaa, booliiskana waa la shaqeeyaa. Communitygaygu waxaa la yidhaha Somali Family Community Development West London. Wuxuu ku yaallaa Southall. Waa meesha Jimcaha soo socota xafladeydu ka dhacayso. Kulligiin waa casubantihiin. Makhaayadaha Soomaali bay u dhowdahay. Waxbaynu wada qabanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Midnima ina deeqda, Soomaalinima ina deeqda, walaalnima ina deeqda. Dalkeenna waa ujeedaan.
Gudoomiye, haddana waxaan rabaa guddoomiyaha South East London Cabdulqaadir Qayliye inuu kusoo dhawaado. Cabdulaahi.
Waxa uma khaldina, Cabdiqaadir waa magacii laygu qalalay, Cabdulaahina waa magacayga saxda ah. Marka Cabdulaahi Maxamuud Maxamed waa asiibtay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa laba aayadood inaan xusuusiyo oo basic noo ah. Aayadda ku jirta Suurat Almaa'ida: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Macnaa wax badan oo la isugu gargaaro oo hadda diintu ay aada noogu sheegayso, qofkii qof u gargaara wuxuu leeyahay oo xasanaad ah oo ay communityyaasha iyo jaaliyaduba ahaayaan oo aan free iyo mataqaanaa qofkii aan waxba laga qaadayn oo ama ya aadaan ognayn ama ajirka ay leedahay inaad ilmo qur-aan barto oo qur-aanku uu yahay barashadiisu waxa ugu muhiimsan ayuu caawo macalinka noo haya. Aniga macalin aan soo ahay, macalin iskuul aan ahay, macalin dugsi aan ahay, advisor aan noqday, manager aan noqday. Ma communityga ilaa 25 sano xilal badan qabtay ay waa aad iyo aad aan u dareemi karaa. Ilmihii qaarkood jaamacad ay ka baxeen, qaarna qur-aanku way dhammeeyeen. Hadda macalin ma ihi, laakiin macalimiin kale oo iga meesha jooga oo mataqaanaa arrimihiisii haya. Anigu waxaan ka imid community South London. Marka haddaata mar in la isku khaldaa male, East London iyo South London waa kala duwan yihiin. Aniga dhinaca kale nahay, laakiin South Westiga iyo South Eastiga waxaa la isku yidhahdaa South London. Marka dhinacan waa East London la yidhahdaa. Marka waxaan aada usoo dhaweynaynaa, waxaan rabaa inaan ballan qaado sidaan hore u ballan qaadnay in aan kobcino, dhaqaajino, horumarino jaaliyaddan diaspora UK oo guddoomiyaha u yahay Cabdulaahi Salaamullah, Cabdulaahi Axmed, oo nin aada iyo aada u sharaf badan oo mataqaanaa niyad fiican oo dee habeenii maalin aan ka seexan, iyo marwadeena aada u jecelnahay, guddoomiyaha jaaliyadda Marwa Qaali Xasan, oo aada iyo aada mataqaana iyadoo habeen maalin ka seexan. Iyada lafteedu waxay na tusaysaa juhdiga u baahan yahay qofka raba inuu jaaliyaddan nagu qabsado. Intaas ma bixi karaa horta qofku? Intaas intay bixinaa ma bixi karaa? Maya. Marka aniga qof advisor, hadda advisor aan ahay, communitygana waxaan u ahaa coordinator. Organizationka aan si toosa u maamulno waxaa la yidhahdaa Somali Education Development Center oo 1999 la aasaasay, oo hadda chairman u yahay Cabdulaahi Gafo, Cabdulaahi Macalin, Cabdulaahi Axmed Gafo oo macalinkeeni Oo hadda xiriirkan sameeyey, mataqaana Cabdiqaadirna aada isugu xeeldheeryihiin oo ay saaxiib yihiin. Waxaan haynaa ilaa afar dugsi, waxaa dhigta ilaa 500 oo ilmaha, waa ka badan yihiin 500 ilmaha. Anaga kaliya organizationkeen tuitionkii iyo qur-aankii iyo waxaan dhigno, advisorkana last year kaliya aniga, advisorka iyo qof kale waxaan sameynay 1700 oo case ayaa xalinay. Marka wax dhib yar maaha, subaxii ilaa habeenkii. Marka dadku isma oga Soomaalida baahideedanu meelo badan oo kala duwan ay taalaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la aqoonsado baahida Soomaalida, ciddii wax ka qabanayso, ciddii mataqaanaa meelaha ka qaylinayso ma aha, looma baahno, wax qabashaa loo baahan yahay. Waxaan ballan qaadaynaa annaga siiba qaybteena southka, haddaa xitaa southka ku hadlo, South East iyo South Westigaba, waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqayno Cabdiqaadir, macalinkeena, sheeqayni Cabdiqaadir Macow aan la shaqayno. Wuxuu u baahan yahay dhinaca developmentiga hadduu iyo supportkaba aan isdhaafsano, waxyaalaha caseska iyo baahida aan isdhaafsano. Waxyaalaha aada u raadinayno waxay tahay professionalska Soomaalida ee leedahay, social workers haddii yihiin, haddii ay macallimiin yihiin, inaan ogaa karno oo haddii lawyero yihiin, haddii ay noqon karaan dad immigrationka iyo booliiska la shaqeeya, inaan liis garayno oo directory Soomaalidu ay yeelato oo aan dhihi karno, okay, case aan haysto xaggee u raadinaa? West London maybe, mataqaana Cabdulaahi saaxiibkay isagaa haloo waco, isagaa arrintaa nooga fiican oo ay Soomaalidu ay caseska haddii kale midba meeshiisaa lagu qabsanaya. Hadda anaga cases aad waxaan u haysto areadeena social workerska, hooyooyin inoo badan laga qaatay oo ku rafaadsannahay. War yaa la shaqeeya social workers? Ma naqaano. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay isku mashquulina, inay ku mashquulaan baahida ay leeyihiin iyo say u xali lahaan iyo cidda ugu habboon oo xali karta, xaggay joogaan. Marka sidaasaan u sheegayaa. Waxaan ogeysiinayaa, maadaama unityga iyo midnimada laga sheekeynayo, koob aan hadda qabanayno Unity Cup la yidhaahdo oo Southka ka dhici doono Streatham, ka dhici doono 29-ka April, oo Unity Cup 2016, ilaa sideed kooxood oo London ay kasoo qaybgalayaan, qaarna Birmingham ka imaan doonaan iyo gobolada Southall, Wembley, Shepherd's Bush, Stockwell, Midnimo oo South Eastiga, Streatham FC, SYL, tiimam ilaa 120 cunug oo dhalinyaro ah oo 30 ilaa ugu weyn yahay ayaa ka qaybgelaysa koobkan. Marka waxyaalahan u baahannaha, waxyaalahan actionka waa insha Allah. Uma baahnay in meelaha laga hadlo. Waxaan u baahannahay Soomaaliya, Soomaalida halkan joogto, sidee baahidooda ilmaha iskuullada dhigta, sidee ay jaamacada u geli lahaayeen, sidee shaqo u heli lahaayeen, hooyooyinka ilmaha laga qaadanayo inaan celi karno oo aan la xisaabtami karno oo aan u dhici karno, mataqaanaa xuquuqdoodan soo dhici karno.
Salaamta islaamkaan idinku salaanay, anigoo ah hooyada iyo dhallaanka, guddoomiyaha Jaal and Mother. Waxaan meel dheer iyo degmada Camden uga imid, maxay ahayd, doorashada la doortay Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir. Waa ku garab taaganahay. Aboowe hadalku hadda uu ka dhawaajiyey oo ah ilmaha Soomaaliyeed dhibaatada haysato, qof u istaaga oo jaaliyadii ah oo maxay ahayd oo waddankan ruulkiisa yaqaana oo naga caawiya haddaan hooyooyinkii nahay, aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Tan labaad waxa waaye, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay emotion aad uga yihiin dhibaatada aa arkayseen xalay iyo habeen hore oo TV-yada ka socota, oo ah ilmihii Soomaaliyeed oo jaamacadihii ka baxay oo lagu soo tiir iyo tacabeelay waddanka dibaddiisa in ay meel cidlo ah ku baxeen. Taasna waxaa keentay dowlad la'aanta iyo dhibaatadana haysata oo aan ka bixin la'nahay 30 sano ku dhowaad. Waa u baahannahay dad Soomaaliyeed oo maxay ahayd aqoon u leh oo ruulka waddanka la socda oo aqoon leh oo ama mar hore joogay ama waddankan systemka looga dhaqmo yaqaana oo Soomaalida hogaamiye u noqda. Waa u baahannahay hooyooyin badan, haddii ay tahay Qaali Xasan Cadow, haweenka jaaliyadda madaxdooda, haddii ay tahay ururka haweenka Soomaaliyeed, Haddii ay tahay gabdho badan oo organisationna haysta, waxay u baahan yihiin rag Soomaaliyeed oo aqoon u leh waxaan oo baarlamaanka geen kara dhibaatada, oo dhibaatada meel kasteeto jaaliyad Soomaali ahaan uu istaagi kara.
Waxaan kale salaamayaa dhammaan dadka ka qayb galeen iyo dadka ay si fiican u abaabuleen yani barnaamijkan oo quruxda badan. Tan kale kole maanta waxaa barnaamij waa barnaamij siyaasi ma aha. Maanta waxaa waa barnaamijkii oo laga hadlayo macnaatu jaaliyadda ee East London. Walaalkeena Cabdulqaadir Maco, horta waa ku salaama, aad iyo aad baan ku aqaanaa aniga si fiican inaa hilkaas ka bixi kartid. Jaaliyadda waxaa loo baahan yahay sida walaalkay Khaalid Maco oo ku dhawaajiyey halkan. Runtii waa la shaqeeyi jiray aniga muddadaas, waad xasuustaa waqtigii oo Finsbury. Dad badan ayaa la murmi jiray runtii jaaliyadii sababtoo ah sharcigaas, laakiin maadaama hadda conventionkii aad buuxisay 1951, runtii xuquuq badan baad ku leedihiin waddankan Ingiriiska. Jaaliyadan runtii waxaan soo marnay halgan badan, aniga iyo Salaamula iyo Beerlula. Dadnu waxaa waaye kulle waa marmar baa la ii weydiinayaa, dadaa xabsi ku jiraan, dad ayaa meesha ku baaba'oyn. Runtii iyaga ma ogaan waxaan sameeyayno anaka. Salaamula wuxuu ka qayb galay ugu yaraan afar yacni kulan oo Westminster ah. Waxaa lagu wacay keli in arrintani oo la afjaro, maadaama uu communityga qof kasto communityga furay baaro kasta oo community ay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaas umbrella in la lahaado. Marka jaaliyadan waa umbrella. Walaalkeena kolle waxaaba istiga runtii waxaa jira community badan oo dhinac ugu yaraan afar ama shan kale ee Leyton iyo Leytonstone iyo meelaha kale. Runtii adiga waxaa maanta halkan yacni lagu doortay inaad noqotid yacni ninka hormuud u ah dhammaantooda kuwaas, ama lix ha noqdaan ama 10, adaa hormuud u tahay. Meel kastona sidaas oo kale ayaan u soconaa. Ma aha keliya London. Mar hore ayaan bilaabnay halgankan. Waxaanu tagnay Birmingham, waxaanu tagnay Bristol, waxaanu tagnay Manchester. Wareeg badan baan galnay runtii, kulamo badan. Yani arrintan waxaan ku gaarnay guul runtii. Waxaan fadhinay odayaal ayaan si fiican la hadalnay, seen ku midoobi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Marka qabiilka inaan iska daayno, waxaanu sameynay inaan madax kasta oo jaaliyadda maarkino oo baaro kasto in laga dhigo hormuud, kadib markaas in hoos yimaado jaaliyadda weyn ee UK. Marka anigu walaalkayga Salaamullah runtii aad iyo aad aan isla shaqeynay. Waa qof hortiya, waa nin mas'uul oo dareemi karo aniga inuu runtii yani ama ha la xanaajiyo ama ha la caayo ama wax kastoo la sameeyo, nin mas'uul wax kastoo waa la sameey karaa, laakiin waa nin oo halgan ku jiro runtii habeen iyo maalin. Saasaan u jeedaa aniga. Marka walaalkayga Cabdulqaadir Macow iyo kuwa kale halkaan fadhiya, runtii waad ku maxsantihi ka qaybgalkiina dhammaantiina. Waana idin imaanaynaa Southall iyo kuwii kale oo ka dhiman London. Kadib waxaan galaynaa safarkii, idinkana sidaas oo kale ayaa nala soconaysiin insha Allah. Waxaanu tegaynaa meelaha kale ee gobolada, iyagana sidaas oo kale ayaan sameynaynaa. Kadib markaasi ayaa lana sugaya. Waxaan u malaynayaa kulanka ugu dambeeyey oo ay ahayd yacni qofka mas'uulka ahaa Soomaalida oo dhan UK halkan joogo, waa gabar oo ay joogto Home Office, ayaa Salaamula la wacay, Salaamula loo la hadlay. Waxaa la yidhi marka waxaan u baahannahay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhammaantooda inay hoos yimaada jaaliyadan oo liista aan noo diyaarisid noo keentay. Intaas marka aanu bilaabnay shaqadan inaan sameyno, runtii waa ku guulaysani, aad iyo aad ayaa meel weyn gaarin runtii.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, Cumar Shariif Mukhtaar. Haddana waxaan rabaa inaan waco Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska oo ka soo qayb gala caawa caleemasaarka Cabdulqaadir Macow oo u qalma inuu caawa xilkan guddoomiyenimada East London qabto.
Mudanayaal iyo marwooyin, runtii marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddigii qabanqaabada xafladdan oo wakiil u ahaa xafladdan inuu isku soo duwo, walaalkeen Maxamed Sheekh Cabdi Dhuutax, oo runtii ahaa ninkii abaabulka u galay East London, khaasatan borough-ga Waltham Forest, in uu Ka soo dhaadhiciyo waxaa la yidhahdaa petition uu ka qaado, afti ka soo qaado walaalkeena Cabdiqaadir Macow inuu u qalmo wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee East London. Arrinkaa isagaa muddo 3 wiig ah wax ku dhow uu ku jiray, ilaa albaabka albaab uu xataa ganacsatada xataa ugu tagay. Waxaa la isku waafaqay aftidii la qaaday 66% inta markaa laga gaaray, iyadoo qoraala ah oo aan hayno, in ay yidhaahdeen walaalkeenna Cabdiqaadir Macow waa mudan yahay positionkaas. Waa kalsooni gelin aad iyo aad u weyn. Iskama imaan Cabdiqaadir Macow hal abuurkeeda in aan ka howlgalno nin baa lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkeen Cabdulaahi Gaafow oo runtii mataqaanaa sida loo sheegay centerka Somalia Education Center ee South East London madax ka ah. Wuxuu lahaa Soomaalidu waxyaabaha la yihahdo afka Ingiriiska loo transparency waa shay muhiim ah in wax la wadaago. Waan rabnaa inaad nala share garaysaan informationkan, maxaa yeele waxaan inay wax iska rawiyo ku imaan inaanay ahayn. Cabdulaahi Gaafow, Axmed Gaafow, waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo sheekh oo haddana xaafidul qur'aan ah. Sidaan ka warqabno, hal abuurkii walaalkeen Cabdiqaadir Macow inuu positionkani ku soo baxo hal abuurkeeda ninkii lahaa way. Dhinaca kale, qofka wanaagsan qof wanaagsan buu tilmaamaa. Annaga kuma soo riyoonin Cabdiqaadir Macow. Waxaan isnaqaanaa almost 5 sano, 6 sanaan isnaqaanaa runtii, ilaa 7 sano qiyaasta haddaan qaldaneen sheekh. Laakiin kuma riyoonin. Waa wax ku yimid hal abuur, initiative dhahaya, fikrad dhahaysa qofka kan Soomaali wey, waa qof Soomaalinimada ku wanaagsan, aqoonta ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan, akhlaaqda ku wanaagsan, midnimadana Soomaalinimadana ku wanaagsan. Marka walaalkeen Gaafo waa ugu mahadnaqayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Hal abuurkaadi hadda waa kaasoo caawa Soomaali baa isugu timid. Cabdiqaadir Macow waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiqaadir Macow waa nin macallin ah, waa nin labada maadaba, maadiga diiniga iyo midda kaleba aqoon u leh. Waa nin sida loo sheegay inaan ka badiyo ma raba, hal abuur badan leh. Waa ninka xaruntana runtii maanta aan joogno mas'uuliyaddeeda leh. Marka runtii waa nin aan isleenahay runtii East London dantii laga lahaa waa la gaaray. Markii uu lahaa Ugaas Cali Jarmal, oo runtii haddii aan in yar aan taabto, jaaliyaddan odayaal bay leedahay, iskama socoto. Annaga hoggaan aan ahaano, anigu aan guddoomiyihii ahaado, Cumar Shariif guddoomiye ku-xigeenka ahaado, Qaali guddoomiyihii haweenka ee jaaliyadda ha noqoto, laakiin odayaal bay leedahay. Odayaasha guurtida oo jaaliyadda ay leedahay caawa ragga halkan fadhiya waxaa ka mid ah Cali Jarmal baa ka mid ah, Cali Boolaay baa ka mid ah, Boqor Cabdirasaaq baa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu royn Khaalid Macow baa ka mid ah. Odayaashaas ay leedahay jaaliyadda oo hadda tusaale ahaan caawan halkan aad arkaysaan. Odayaashan la'aantood jaaliyadda ma shaqaynin. Waxa guusha keenay waa odayaashu, annagu ma aha. Annaga waa adeegnay, laakiin dadka aanu Soomaalinimada iyo dadka in laisu keena taladeeda lahaa oo adviceka noo ahaa waa iyaga. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay haddee aqoontiinni iyo da'diinni iyo waayo aragnimadiinni waxay idin gaarsiisay taladii aad bixinayseen inay Soomaalidu sidaa isugu timaado oo runtii horumarkaa laga gaaro jaaliyadda sida la isugu keeni lahaa. Ma rabo inaan waqtiga sii dhumiyo, muhiimaddan ka raacayaa. Annaga ka hoggaan ahaan, jaaliyad ahaan, sidii walaalihii iga horreeyba ay sheegeen, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda, dadaal badan oo aan soo galnay kadib hawshani waxaan go'aansanay inaan raacno nidaam oo mataqaanaa qaybeed oo waaxeed in loo qaybiyo jaaliyadda. Ilaa 13 xubnood oo mas'uuliyad kala duwan haya ayay leedahay oo organka guud ah. Laakiin waxaan garannay markaan shirnay, mas'uuliyiintaasi markay shireen, waxaan garannay in jaaliyadda aan ka furno faracyo ay yeelato, waayo qaab kaloo laisugu keeni kara ma laha. London waxaan u qaybinay marka jahooyin baan u qaybinay. Marka waxaan go'aansanay inaan u qaybino jahooyin. Way badan yihiin boroughyadu, way badan yihiin. Jahooyin in marka loo qaybiyo east, west, south, north iyo central, Walaalkeena wakiilka jaaliyadda South East London, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, wuxuu sheegay in South East iyo South Westba ay israacsan yihiin. Of course waa israacsan yihiin, waa isku qaab. Aad buu u tilmaamay, hal dhinac baan u tirinaa, waa isku jaha. Isagaa ka mas-uul ah iyo inta la shaqayn doonta insha Allah. East London walaalkan Cabdiqaadir Macow baa caawa loo caleema saaray, isagaa ka mas-uula East London. Waxaa jira intaas oo community oo localaa jira, isagay la shaqayn doonaan insha Allah biidn illahi alkariim. Walaalkeen Diini oo la caleema saaray, Maxamed Cali Diini, oo Northka isagana ku shaqale, Northka intuu la egyahayna aad garanaysaan, wax alla waxa community ku jira isagoon baa ka mas-uula oo contact person u ah jaaliyadda oo lagala xiriiraya. West London xarunteeda Southall oo jimcahan soo socota la iclaamiyey oo wakiilka jaaliyadda oo iclaamiyey Cabdulaahi Garaad, oo runtii mataqaanaa nin aqoon-yahana, siyaasi ah, waayo arag ah, ummadda Soomaaliyeedna aada looga dhex yaqaano. Runtii siduu hadda u sheegay in aan jimcaha soo socota xagga caleemasaarkiisa u joogi doono, wuxuu wakiil ka yahay aagaas oo dhan. Wixii community ka jirana isagun bay hoos imaan doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa dhiman Central baa dhiman oo iyadana soo socoto oo ah Camden iyo Kilburn iyo dhulkaas iyo Shepherd's Bush iyo mataqaanaa Hammersmith iyo mataqaanaa Fulham. Dhinacaasna waxay noqon doonaan qayb baa raaci doonto. Wembley iyo Harlesden iyo Neasden iyo Harrow ayagana waa diyaarsan yihiin oo qaybbaa already waa diyaar dadkii loo caleema saari lahaa. Arrimahaasoo dhan waxaan ugu dan leenahay waxa weeye in la helo dad coordinators ah oo zoneyaal coordinators ka ah. Markaan dhammaystirno waxaan rabnaa inaan sameyno 3 days xaflad, I mean, koorsooyin kooban ama waxa loo yaqaano seminar kooban oo nala siin doono oo qaabka workshop oo jaalidsa u shaqayn doonta ah. Macallimiinta bixin lahaa iyo dowladdan Ingiriiska ama gobolkani, goboladan macnaha degmooyinka, boroughyada kala duwan dadkii nagala qaybgeli lahaana processki waa socdaa oo waa bilownay. Insha Allahu markay hawshaan soo gabagabowdo seminaarkaasaan geli doonaa. Seminaarkaas kabacdina markaan seminaarkaas aan dhammaysano, shaqadii baa la gudagelayaa oo toos ah, iyadoo la kala qaybsano, job description u dhici doono. Sida arrimaha targetka noo ah waxa waye xabsiyada, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada, sida waxyaabaha benefitka quseeya. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Runtii haddii aan cid ka tago waa lii cafinayaa. Haddii aan mataqaana hadalka badayna waad iga raalli ahaanaysaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo sida karaamada leh oo runtii aad munaasabadan quruxda badan ugu soo qayb gasheen. Meeshan waa markas waxbarasho oo dhan walba leh, aqoontii guud ahaanba lagu haayo. Waxaan rabnaa marka inay noqoto center insha Allahu dadka Eastiga joogoo dhan ay ku soo hirtaan si toos iyo si dadbanba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda sida qurxoon ee uu ku dhameeyey hadalkaas. Haddana waxaan rabaa inaan waco shaqsigii gogoshaa noo dhigay caawa oo caleemasaarkiisa aan u nimid, waa Sheekh Cabdulqaadir Macow oo ah wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ama guddoomiyaha East London. Cabdulqaadir Macow, kusoo dhawow, falyatafadal sheekh.
Horeysa waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa iyagana guddoomiyaha jaaliyadda, haweenka ka soo qayb galay xafladani, odayaasha sida Khaalid Macow, Cabdiqaadir Boolaay oo meel fog ka imaaday, runtii oo aan dareemayo in aad iyo aad dhib ay ugu ahayd, laakiin u taagan meel walba oo Soomaali ay ku kulmayso. Cali Jarmal saas oo kale, runtii ilaa Southall dadka ka imaaday, gabadha ka imaaday Holland, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Run ahaantii ma ahi qof aad u hadal badan, waqti dambena waa la marayaa. Si fiican baan isu baran doonaa. Wax yar inaan tilmaamo se lama huraan waaye, maadaama kulankani uu yahay sababta laysugu imaaday dartayda ay tahay in la ii magacaabo guddoomiyenimada East London, oo anna aan aqbalay walow aan hawshani muddo aan kusoo jiray.
Haddana in aan la shaqeeyo tiimka jaaliyaddan UK oo uu hogaaminayo Salaamullahi saaxiibkay, inaan la shaqeeyo aan aqbalay oo aanan rajaynayo si hufan inaan u wada shaqeyn doono. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la wada shaqeeyo. Wada shaqeyntu qiimo fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah ayay leedahay insaaninimada iyo islaamnimadaba, diinta islaamkaba. Sida aynu ognahay, Soomaali haddaynu nahay, aad iyo aad waxaan dhihi karaa ummadda ugu dhibaatada badan hadda caalamka ku nool inaynu nahay. Maxaa yeelay dad aad iyo aad u kala tafaraaruqsan oo ay ku adag tahay inay isku imaadaan ayaynu nahay. Haddii ay ahaan lahayd dadka ku nool London, hadday ahaan lahayd dadka ku nool Yurubta ama America, dadka ku nool Soomaaliya, hadday ahaan lahayd caalamka oo dhan, sidaan ugu kala firirsannahay runtii wax u baahan waaye in la helo wax isu keena Soomaalida. Dad badan baa inoogaga xiran Libiya inaynu u istaagno, dad badan baa halkan inoogaga xiran London, dad waayeela oo dhibaataysan ayaa guryaha ku jira ama isbitaallada ku jira, dad xanuunsan oo noogaga baahan inaan garab istaagno, caawinno, booqano ayaa jira, hooyooyin oo keliya hadda nool oo carruurtooda laga kaxaystay ayaa jiraan. Dhibaatada Soomaalida haysata ma aha mid la soo koobi karo, waa dhibaato aad iyo aad runtii u fara badan. Waxyaabahaasoo dhan marka in aynu iska kaalmaysano oo la hela dad u istaaga waa muhim, arrin aad iyo aad muhim u ah waaye. Haddii aan annaga aanan istaagin ee ku nool Yurub ama baasaboorro haysta, haddaan annaga aanan u istaagin, da ninka Soomaaliya ku qayilaya uma istaagaya hawshaasi, mana qaban kara, awooddiisa ma ahan. Marka waa in dareenkeenu aynu gelinaa in aynu howlahaasi oo dhan aan isku dayna inaan wax ka qabanno, marka ugu horeysa dadka deegaankeena, kadibna aan markaa taa xalina, aan ku guulaysano, aan uga sii gudubno region ama qaarad, qaaradba qaarad. Taasi marka waa arrin nasaaran oo inaynu isu sheegno ama mas-uuliyad nalooga baahan yahay inaynu gudano waayo. Haddii aan wax yar ka dhaho arrinta tacaawunka, in laysu imaado si wadajir wax loo qabsado, taasi runtii islaamkuna aad iyo aad ayuu uga hadlay tacaawunka. Qof kaliya inuusan waxba qaban karin waa la wada ogyahay. Qofka inuu ummaddiisa ku dhex jiro, wax walba uu anfici karana uu intuu awoodo markaa uu la soo baxo waa looga baahan yahay. Sida aad la socotaa, malabka macaanta badan ee aynu cunayno ama aan ognahay macaantiisu hal shinni keliya kama imaanin, shinnida oo dhan, shinni oo dhan ayaa isu imaaday, intaasoo shinni ayaa isu imaaday, hal shinni kaliya kama imaan. Quraanshada markay isu tagto waa aragteen waxa ay qaban karto. Ummaddana sidaas oo kale weeyaan. Hal qof keliya qofkii isku daya inuu dadkiisa ka dhex baxo, dhibaato uunba ayuu mudanayaa mooyaane wax faa'iida uu ka faa'iidaya ma jirto. Soomaalidana waa xoololey sida la ogyahay. Waxay ku mahmahdaa ariga ka dhex baxa ariga kale ee la daaqaya ee gaarka u baxa ayaa dhurwaagu uu markiiba la kacaa oo la boodaa. Marka haddaa ummadaada ka dhex baxdo, si gaara aad is dhahdo waad ka fiican tahayoo waad ka horumarsan tahay, waad ka ilbaxsan tahay aad is dhahdo, adu unbaa ku logo'aya, wax aad gaarayso wanaaga ma jiraan. Marka in la iskaalmaysto waa arrin waajib ah, waa arrin waajib ah, insaaninimadana waajib ku ah, basharinimada waajibna ku ah diinta islaamka. Sida aan la socono, Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhisayey Kacbada keligiisa ma uusan dhisin. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, wiilkiisa ayaa kaalmeeyey, wiilkiisa ayaa kaalmeeyey. Hadda haddaad tiraahdo milyan baan ku siinayaa, kaalay gurigaan dhis, qof haddaad ku dhahday keligiisa ma dhisi karo, waa inuu helaa tiim. Marka tiimku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, lagu gaari karo wax oo aan la qiyaasi karin, qiyaasta ka baxsan. Nebi Muuse calayhi salaam markii loo dirayey Fircawn, wuxuu Allah subxaana wa tacaala ka codsaday in lagu taageero walaalkiisii Haaruun, walaalkiisii Haaruun in lagu taageero oo uu kaalmaysto ayuu codsaday. Marka waa arrin loo baahan yahay mar walba in si wadajir wax loo qabsado. Sidaas ayaana wax lagu gaarayaa runtii, sidaas ayaa wax lagu gaarayaa. Dad fara badan aynu ognahay hadda Yurubta iyo meelaha ku nool way jeclaan lahaayeen inay helaan meel ay isugu imaadaan oo ay arrimahooda ku xalliyaan oo ay ku wada sheekaystaan. Haddana Markaad booqata ayaa arkaysaa qof walba gurigiisii ayuu ku jiraa, qof walba gurigiisuu ku jiraa. Qofka biibita keliya kuu fura maanta London, biibita ama dukaan yar kuu fura, qiimo weyn ayuu kugu fadhiyaa. Ha fiirinin waxa asaga uu ka helaya, macaashka uu ka helayo, laakiin wuxuu abuuray ninkaasi min laysugu imaado, in laysu imaado, la wada sheekaysto, update la kala qaato, shaah laysla wada cabo, war maxaa problem jira lays dhaho, war maalmahan yaanan la arkin, war maalmahan yaa dhibaataysan, maxaa ka jira waddankii. Intaasi ayuu abuuray qofkaasi. Marka hal abuurka qofkaasi uu sameeyey, ha ku fakerin inuu asaga faa'iido doon kaliya yahay, ee waxa laga faa'iidayo ayaa ka fara badan. Runtii waxa laga faa'iidayo ayaa ka fara badan. Maxaa salaada qofka keliya markuu tukado ay uga fadli badan tahay qofka jamaacada ku tukada ilaa iyo 27 jeer? Waxay ku tusinaysaa jamaacada ama guruubka mar walba inuu ka qiimo badan yahay kelinimada ayay ku tusinaysaa. Marka hadalka intaasi ayaan aan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar kale. Wabilaahi towfiiq.